Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay wuxuu dadyow idinku baaqayaa oo idinku yeedhayaa daartii nabadgelyada. Oo maxaa looga jeedaa daartii nabadgelyada? Wax waliba oo adduunka basharku ka baqayo waad ka badqabtaa. Waa meelaan lagu dhimanayn, geeri waad ka badqabtaa, oo gaajo waad ka badqabtaa, oo xanuun baad ka badqabtaa, oo baqdin iyo bugtaad ka badqabtaa, wax kasta waad ka badbaado qabtaa. Markaas Alla wuxuu leeyahay wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Dadyow Alla wuxuu idinku baaqayaa oo idinku yeedhayaa daartii nabadgelyada. Laakiin waa qofka ay dhaguhu u daloolaan oo qalbigu u furan yahay oo garanaya wey. Qofka kale laakiin sheeko caadiya iskala tahayoo aad uma dareensana. Ilaahayna meesha uu qofka ka eegayo waa qalbiga, ma aha muuqaalka iyo jidhka iyo maryaha iyo waxa jeebka ku jira, waxba kuma qiimeeya Ilaahay. Qalbiga Ilaahay wax ka qiimeeya. Qofkaa qalbigiisa maxaa ku jira? Maxaa qalbigiisa ku jira? Muxuu camaloo sameeya? Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid alqudsi alle uu ka warinayo, acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommahayga saalixiinta ah ee wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, jannada waxaan ugu diyaariyey oo deeq iyo nicmo iyo ladnaan iyo barwaaqo ah, weli makhluuq ishiisu waxaanay arag, walaa udunun samicat, dheg makhluuq waxaanay weligeed maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan makhluuq weli qalbigii ku soo dhicin ayaa halkaa ku diyaariyey buu Ilaah yidhi. Bal u fiirso, waxaan bal ili arag oo aanay dhegi maqal oo qalbi bani aadam weligii aanu ku fekerin oo nicmo ah ayaan halkaa ku hayaa buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa loo diyaariyey? Acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga wan wanaagsan ee saalixiinta ah kuwaasaan ku sooriyeynayaa. Markaasaa Ilaahay markuu ka cabirayay muxuu yidhi? Nuzulan min ghafuurin raxiim. Ahlu jannaha baa Alle wuxuu leeyay waa martiqaad iyo sooriyo aan u diyaariyey dadka ahlu jannaha ee saalixiinta ah, min ghafuurin raxiim. Allaha ghafuurka ee dembiga dhaafee naxariista ayaa sooriyadaa u diyaariyey. Waxa ugu horreeya lagu sooriyeeyo kalluunka beerkiisa wax yaroo ku dhex jiraa lagu sooriyeynaya oo la siinaya. Malaa'igtaa u imanaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Sideedda albaab oo jannada ayaa malaa'ig tiradoodu Ilaahay baa og. Cid makhluuqa Ilaahay ka midoo tirada malaa'igta taqaanaa ma jirto. Maxaa u daliila? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay isagaa yaqaan, cid kale ma taqaan. Malaa'igtaasaa sideedda albaabee jannaday ka soo gelayaan. Ahlu jannihiiyo barwaaqo ku barwaaqaysan bay salaamayaan. Salaamun calaykum ahlu jannow, salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato. Bimaa sabartum, dulqaadkii iyo adkaysigii iyo sabirkii cibaadada aad ku sabirteen, qadarka Ilaahay aad ku sabirteen, xaaraanta aad ka sabirteen, abaalgudkii laydinku siiyey waa idinku bogaadinaynaa. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Meel loo hoydo oo bani aadam aayihiisu ku dambeeyo janna ugu fiican. Markay malaa'igtu dhammaato salaantoodu iyo booqashadoodu, Ilaahay baa ahlu jannaha salaamaya. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Allaha raxmaanka ah ayaa salaamaya. Assalaamu calaykum yaa ahla aljanna. Ilahay baa salaamaya. Bal u fiirso, ahlu jannow, assalaamu calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato. Waxbaan doonayaa inaan idin siiyo. Ilaahayow maxaa noo haray oodna siin lahayd? Cadaab baad naga badbaadisay, jannadaadii baad na gelisay, waa barwaaqaysannahay, waxba nagama maqnaa, waxbaa idinka dhiman buu leeyahay. Maxaa idinka dhiman? Laga bilaabo iminka raalli baan idinka ahay saaad u dhan tihiin. Korkiinna waxaan ku dejiyey raalli ahaanshahaygaan ku dejiyey, weligay idin cadhoon maayo, waan idin jeclahay, addoommahaygii baa tihiin buu Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala.
Wallaahi nicmo ka weyne inaanay jirin. Waa acdam nicma makhluuq bani aadama la siiye wey. Arrintaasi waxay u baahan tahay qofka muslimkaahi meeshaasay u baahan tahay inuu u tafaxayto, inuu u diyaar garoobo siduu u heli lahaa nasiibka intaa leeg. Rasuulku wuxuu masalay hal geed, inna shajaratan fi ljanna, hal geed oo jannada ku yaalla, hal geed haddaba u fiirso oo jannada ku yaalla, geedkaa hadhkiisa fardaha faraska ugu dheereeya 100 sannadood, 100 sannadood hadduu faraskaa ordayo oo aan ilbidhiqsi la joojin, 100-kaa sannadood habeen iyo maalin 24-ka saac si toosa loo caydhiyo, hal mar kama hoos baxayo hadhka geedkaasi uu leeyahay buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa hal geedoo jannada ku yaalla. Bal heerka nicmadaasi joogta eeg. Halkaasaa la rabaa qofka muslimka ah inuu u diyaar garoobo, inuu meeshaas siduu ku heli lahaa, inuu shaqaysto, camal iyo shaqa ka.